Madaaweyne, lankasto Digil Mirifle horta meel barooge 114 ka salaamanyi madaaweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, lankasto geeka Digil Mirifle oo walgale wali aranto intunku sheega faday geeka un oo Koonfur Galbeed magaaje inti meedi unu roognin unku tabni madi un Koonfur Galbeedi magaaje madan heesan gaadow deerti ya lanki Abdila saagaay an oo furunta ka dhajera 12 maalmood hataa magaalan koyn inti baawura qaadadi meedhiinka kooya yeri goron wala koo bedelay aduu dhati suruna gorigo kale kiinsheene inti yeri tuutagay booshkayleen oo qaba ya en goriye haogaad dibbilood korayti madaasi dhatan gori lankale meelaa kaay lanki makiilaada law hooba kiinkooyon roorlayki baalgaade. Madaaweyne, en dadkood inti samanaadan inti samanaan wal geeka inti ad adday torta foolan anfaydaayi una Koonfur Galbeedba una walanka dhahaynebo mase adiiba baka ogaabo aduuki inti arkii dagaalamaani madi dhulki huroowi kubaad una isbaaranan ka qaadadaane dhanki isbaarada ka qaadadaay dadkaas lama amiilay inti habbaha gorigi una migil isku dhawaani nooqaad geeka xaafada mare kada dhuumano madba ido migil kale kuga gal. Madaaweyne, raadhikeeta adii bo raadhikeetaana nin sheeg reer hudurka adaati la roogdo nin sheeg iyoo ku dhalanayn waana san salaamay 114 salaamin din lankasto waltare Digil Marafleeniyow.
May ka weydiiyey hata hudurkiyo roogan ma in roogana insheegad inay askar ha ku wadan kala in roogana meela.
Askar horta holla wedoon en Digil Mirifle miil kasto iyo rogan ini la difaa diyaara langhay hatana diyaaray langhaado doon markastiina diyaaran en, laakiin hooba aduuki dhatis aduuki boo wala adlama miilo hatan aduuki dhatis goriidi lasku qaadaya la mas'uulnimanti ada sheegata goriga aniha kiinagay tuutaga qabta dadki aduuki dhatis lakooka taba kor i hoos meeli fadaas ambuublakeer wal foolaan lankuumaado. Waana san salaamay 114 salaam din hadalkayna ku bahi.